Ninkaad arkaysaan waa hafayeenka ciidamada huwanta ee waxaa lagu magacaabaa Ayatullah. Waxa uu kulan magaalada Hargeysa uu kula qaatay guddoomiyaha xusbiga ee Wadani, Xirsi Xaaji Cali. Ninkaas wuxuu ka qayb qaatay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood. Wuxuu lamberko uu ka ahaa raggii ololeynayay in magaalada Laascanood ay dagaalo culus ay ka dhacaan. Wuxuu ahaa ninkii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku gafay. Haddaba huwantii waxay si qarsoodiya ay u soo gelaysaa gudaha magaalada Hargeysa. Xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland eenu doorannay waa taa huwantii dabada ku wadata. Ninka Ayatullah waxa uu joogaa gudaha magaalada Hargeysa. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanasaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad naga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Ramadaan mubaarak. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno hafayeenkii huwanta oo ku sugan gudaha magaalada Hargeysa. Waxaanu kulan ula qaatay guddoomiyaha xusbiga Wadani, Xirsi Xaaji Cali. Kulankaas wuxuu ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa. Huwanti ayaamihii ugu dambeeyey waxay kusoo qulqulaysay gudaha magaalada Hargeysa, iyagoo huwantu ay u soo doonaysay mushahar, qaar kalena dana kale ay u yimaadeen. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa la sheegaya inuu soo dirsaday ninkaa lagu magacaabo Ayatullah. Aynu ogeyn dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood inuu qeyb laxaadla uu ka qaatay, waynu ogeyn inuu Somaliland uu kasoo horjeedayna, waynu ogeyno. Miidiyaha wax walba way yaalaan, wax walba way duuban yihiin. Haddaba xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu doorannay waa taa ka dhammaan la huwantii inay gudaha kusoo xaraysato, huwantii inay si qarsoodiya u keento magaaladii Hargeysa ahayd, halkaynu ka suganay aqoonsigeena inay baadi goobto ooy dalka Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsi u horseegto. Yaa haddaba xukuumadda waxay ka dhammaan laadahay huwanti inay huwantii si qarsoodiya usoo gelayso gudaha magaalada Hargeysa habeen iyo maalin. Waynaga arkayna Xirsi Xaaji Cali iyo Aayatullah gudaha magaalada Hargeysa ayay ku kulmeen. Waxay qaateen kulan xasaasiya ayay qaateen. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaamihii ugu dambeeyey waxa ay soo dhaweysanaysay ama ay soo xareynaysay yaa huwanta ayay soo xareysanaysay, raggii huwanta ayay soo xareynaysay. Ma xukuumaddu ma wax kalay maagan tahay? Ma si kaley doonaysa? Maxaa innaga waxaanu ka sugaynay inay aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland baadi goobtee, kamaanaan sugayn inay marba huwan annaga aynugu soo xarayso gudihii Hargeysa. Ninkaa waynu ogeyn dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood raggii ka qayb qaatay ayuu ka mid ahaa ninka Ayatullah. Waynu ogeyn hadallada gafka dhaca ee qarandumiska uu Somaliland uu ku dhaliili jiray. Soomaalida waxay ku maamaadaan ilowsha dhowaa moomulbah. Ninkii wax walba sameeyey ee Somaliland sidii la ogaa u caayiyey, ee Somaliland sidii la ogaa wax uga sheegay, ee la ogaa Somaliland cadowtinimada u qabay, yaa ayaa waxay keentay maanta inuu gudihii magaalada Hargeysa uu joogo oo si qarsoodiya lagula kulmo, oo isagii Xirsi kulan xasaasiya ay qaataan, weliba ay ku kulmaan gudaha magaalada Hargeysa. Ninkaas Ayatullah wuxuu ahaa hafayeenka huwantuu ahaa, ninka huwanta u hadli jiray buu ahaa. Sida iga warar xogogaali ayna soo gaadhayaan, waxaa la sheegay inuu soo dirsaday Garaadlaaba, Garaad Jaamac Garaad Cali. Wadahadalla qarsoodiya miyaa u socda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo garaadada beesha Dhulbaanto, maadaama magaalada Hargeysa si kedisa loogu arkay hafayeenka huwanta oo ah Ayatullah? Aynu ogeyn dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood inuu lamber kow uu ka ahaa, inuu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland uu kasoo horjeedayna lamber kow ayuu ka ahaa. Dadkii u ololeynayay Somaliland in dagaal lala galana lamber kow buu ka ahaa. Miyaa la ilaaway ciidankeena halkaa inagaga dhintay ee dagaalka inagaga dhintay? Miyaa la ilaaway saraakiisha halkaa inagaga xidhan iyo ciidanka halkaa inagaga xidhan ee ku dhow 2 yearska? Miyaa la ilaaway? Miyaa la ilaaway? Dee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland weli kamay hadal maxaabiista iyo saraakiisha inagaga xidhan magaalada Laascanood ee lagu qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood ee Goojacade 25-kii August 2023-ka. Dagaalkii dhacay maxaabiistii xidhnayd weli alaankaa way xidhan yihiin. Maxaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uga qorshaysan? Maxaabiista miyaa laga wada hadlo?
Xukuumaddu gogol nabadeed waxay dhigtay magaalada Ceer Gaabo, ay idhahdeen nabad baanu diyaar u nahay, nabad baanu doonaynaa. Haddaba nimanka huwanti waa kuwa dagaalo gaadmaa soo qaaday. Dagaalkii u dambeeyey wuxuu ahaa dagaalkii Buqdharkayn ka dhacay ee laysku farasaaray ee laysku hoobtay, saacadaha ugu badan socday. Halkuu dagaalkaasi uu ka bilaabmay 9-kii subaxnimo, wuxuu dhammaaday 6-dii maqribnimo ayuu dhammaaday. Dagaal culus buu ahaa oo huwanta jab xoogan lagu gaadhsiiyey, oo guwaadhi lagaga furtay, oo maxaabiis laga qabsaday, oo guulo waaweyn laga gaadhay. Ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka manadiga oo isgarabsanaya ayaa guulo waaweyn ka gaadhay maleeshiyaadka huwanta. Haddaba xukuumadda aynu doorannay waa taa haddaba huwantii dabada ku wadata. Wallaahi waa ayaan daro, wallaahi waa ayaan daro. Waxay ahayd in xukuumaddu ay ka shaqayso haddii nabad huwanta laga waayo in dagaalo culus lagu qaado, xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland awood military lagu soo sugo. Habeen iyo maalin huwantu waata ku fikiraysa inay weeraro gaadmaa ay nagu soo qaado, innaguna huwantii baynu dabada aynu ku soo xaraysanaynaa. Huwanta waa kuwa mushaahar usoo doonanaya gudaha magaalada Hargeysa. Wasaaradii ay ka shaqaynayeen ayay huwantu intay iska imaadaan odhanayay mushaharkayagii baanu doonaynaa. Waynu aragnay rag intay ka imaadeen magaalada Laascanood imid magaalada Hargeysa oo le mushaharkayagii baanu doonaynaa. Waanu aragnay. Maantana waxaynu arkaynaa ninkii hafayeenka huwanta ahaa ee Aayatullah oo ku sugan gudaha magaalada Hargeysa, oo weliba la kulmaya guddoomiyaha xusbiga Wadani Xirsi Xaaji Cali. Waynu ogeyn xukuumaddu iminka cusub ee talada haysa. Waagii hore xukuumaddii Muuse Bixi waxay ku dhaliili jirtay ya in dagaalka ka dhacay magaalada Laascanood ee iyadu ay mas-uul ka tahay. Haddaba iminka ma lays odhan karayaa xukuumadda hadda talada haysa dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood iyadaa mas-uul ka ah? Waayo raggii dagaalka qeyb laxaadla ka qaatay ee huwantaha ayay xukuumaddan cusubi ay dabada ay ku wadataa. Aynu arkaynaa, waxbay nagama qarsoonaa. Isheennu waa macallin, wax kasta waynu la socno, wax kasta miidiya yaallaan. Haddaad macalaa meel qarsoodiya gashaan, sawiradiina iyo kulankiina waa la keenaya. Hamoodina xukuumadda toosh baa lagu hayaa, sidaasaa loogu iftiiminaya. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxyaabo badan baa ka qarsoon oo daha gadaashiisa ka socda. Garaadada waxa ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku xujeeyey: war ciidanka manadiga ee annaga halkaana qabtay horta naga qarameeya. Xukuumaddu iyadoon ka fiirsan ayay qaramaysay ciidankii manadigaha. Waa hadda waa shir hore oo waa laysla sii shiray waagii hore, waa la qarameeyey ciidankii manadigaha. Iyadoo haddana ciidamadii manadigaha la qarameeyey ayaa haddana huwantu weeraro gaadmaha ay soo qaadaysa. Markaasay wada hadlaynaa baa la yidhi. Garaadadii weli kamay hadal weeraradii gaadmadaha ayay kusoo qaadeen deegaanka Habar Jeclo, gaar ahaan Buqdharkayn kamay hadal. Shibtay galeen garaadadii beesha Dhulbahante, meel ay ka hadlayaan lama arag. Haye, xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland sidaa waxay u daba cararaysaa ay saa u daba wareegaysaa waa huwantii ay ku dhex milantay. Ma xukuumaddu ma waxay doonaysaa huwanta inay laba qaybood ay u kala jebiso oy lacag ay ku kala maamusho, mise xeelad kale ay ka wadataa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland? Maanaan fahmin. Bal waxaan idiin hayaa kulanka dhex maray guddoomiyaha xusbiga Wadani Xirsi Xaaji Cali iyo hafayeenka huwanta Ayatullah ayaan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Ninkaad arkaysaan waa hafayeenka ciidamada huwanta ee waxaa lagu magacaabaa Ayatullah. Waxa uu kulan magaalada Hargeysa uu kula qaatay guddoomiyaha xusbiga ee Wadani Xirsi Xaaji Cali. Ninkaas wuxuu ka qayb qaatay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood. Wuxuu lambarko uu ka ahaa raggii ololeynayay in magaalada Laascanood ay dagaalo culus ay ka dhacaan. Wuxuu ahaa ninkii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku gafay. Haddaba huwantii waxay si qarsoodiya ay u soo gelaysaa gudaha magaalada Hargeysa. Xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland eenu doorannay waa taa huwantii dabada ku wadata. Ninka Ayatullah waxa uu joogaa gudaha magaalada Hargeysa. Waxuu kulan uu la qaatay guddoomiyaha xusbiga Wadani Xirsi Xaaji Cali, waxaana soo dirsaday Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali Ayaa soo dirsaday xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland eenan ka sugaynay inay aqoonsi nagu hogaamiso oo ay aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland baadi goobto. Waa taa ka daba warwareegaysa kolba inay huwan nagu soo dhoweyso magaaladii Hargeysa ahayd. Waa ayaan daro, ilowsha dhowa ma umul bay Soomaalidu ku mahmahda. Ninkaas wuxuu samaynayey waa la wada ogaa, miidhiyahana way ku jiraan, waana duuban yihiin. Waxaa nasiib daraa in uu maanta uu joogo gudaha magaalada Hargeysa. Wallaahi waa nasiib daro, waa nasiib daro. Xukuumaddii aynu doorannay waa taa huwantii saa u daba warwareegaysa, ee huwantii ka daba cararaysa, ee huwantii baryaysa. War maxaabiisteennii bay naga xidhan iyo saraakiisheennii baa ku xidhan magaalada Laascanood. 3 years bay qulqulayaan, 3 years. 25-kii August 2023-kii ayaa maxaabiistii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo saraakiishii Somaliland ba ay ku jiraan magaalada Laascanood. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waa kii lahaa maxaabiista sida ugu dhaqsiya badan leh ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo saraakiishoodaba waanu soo dayn doonaa. Weli alaankaana lagama hayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, weli lagama hayo. Dhaqdhaqaaqu u dhaqdhaqaaqana lama hayo. Ninkan haddaba lagu magacaabo Ayatullah muxuu magaalada Hargeysa u yimid? Muxuu daaran yahay kulanka qarsoodiga ay wada qaateen isaga iyo Xirsi Xaaji Cali? Muxuu daaran yahay? Maxaase laga wada hadlay? Maxaase laga filayaa in wadahadalladaasi ay midho dhaliyaan oo ay ka soo baxaan? Wallahi waa ayaandaro. Maalinba waxaynu arkaynaa huwantii oo gudaha magaalada Hargeysa maalinba miduu ku sugay. Maalinta dambena waxaynu arki doonaa Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Cali oo magaalada Hargeysa yimid baynu arki doonaa. Waayo, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxyaabo badan baa ka qarsoon, waxyaabo badan baa daha gadaashiisa ka socda, waxyaabaha badan ee daha gadaashiisa ka socda waynu arki doonaa. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, labadaaga saaxiibtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan lacabdo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.